Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqideyno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo eedeyn culus u jeedisay ururka Jaamacadda Carabta, shirka isbeddelka cimilada oo ka furmay Addis Ababa iyo madax ka qayb gashay, iyo weliba Xuuthiyiinta Yeman oo weeraro cusub ku qaaday Israa'iil. Aan ku bilownee, ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalintii labaad howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada gobolkaasi Gedo, gaar ahaana wadooyinka isku xira tuulooyin ku yaala gobolkaasi Gedo, gaar ahaana wadooyinka isku xira degmooyinka Doolow, Luuq, Balad Xaawo iyo deegaano hoos yimaada. Ujeeddada howlgalkani ayaa ah in laga hortago falalka dhibaatada iyo weliba khataraha ay kooxaha argagixisada ku hayaan shacabka deegaanka, iyadoo ciidamadu ay xoojiyeen joogitaankooda goobahaasi istaraatiijiga. Maxamuud Cabdixaashi iyo weliba taliye Maxamed Xasan Buule oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka ugu weyni uu yahay ka hortagga khataraha kooxaha argixisada iyo weliba xaqiijinta nabadda dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxa ay shacabka ugu baaqeen inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka si loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida. Howlgalkan qorsheysan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ay ciidamada daraawiishta Jubbaland ku xaqiijinayaan amniga iyo weliba deganaanshiyaha deegaanada Jubbaland. Dhanka kalena, Addis Ababa waxaa maanta ka furmay shirka isbeddelka cimilada oo soconaya muddo 2 maalmooda. Shirkan oo ay martigelisay Itoobiya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka kala socotay Africa iyo weliba madax ka socotay wadamada caalamka. Waxaa diiradda lagu saarayay isbedelada cimilada qaaradda Africa, ka faa'iideysiga kheyraadka cagaaran, abuuridda jawi ka duwan cimilo xumada iyo weliba in sare loo qaado dhanka tiknolojiyadda, iyadoo lagu dabaqayo ka hortagga dhibaatooyinka ka yimaada cimilada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisu 7dii sane ugu dambeysay ay culeys badan saareen dhanka dhireynta, isaga oo sheegay in muddadaasi ay ku beereen gudaha dalkiisaas in ka badan 48 bilyan oo geed. Waxa uu ugu baaqay in dalalka gobolka inay ku daydaan oo ay yoolkooda koowaad ka dhigtaan dhirbeerista, qarash badanna ay u huraan, sida uu sheegay Abiy Axmed. Waxaa lagu sheegay shirkani in Africa ay u baahan tahay in ka badan 190 bilyan oo dollar sanad kasta si loo gaaro bartilmaameedka 2030-ka. Dhankiisa, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in wadamo reer galbeed ah ay jebiyeen oo ay ka baxeen heshiis la xiriira cimilada oo ay la gaareen Africa si loo horumariyo cimilada loogana hortago isbedelada cimilo ee ku badan Africa. Isbedelada cimilo ee waayihii ugu dambeysay faraha kulul ku haysay Africa. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshe wanaagsan ay u qaateen horumarinta isbedelka cimilada ee dalka Soomaaliya. Qorshahan ayuu sheegay in kor loogu qaaday adkeysiga deegaanka, hirgelinta ololaha cagaareynta oo lagu beerayo 10 milyan oo geed iyo weliba sameynta sanduuq qaran oo cimilada ah. Waxa uu yidhi Soomaaliya door yar ayay ku leedahay asbaabaha keena isbeddelka cimilada, balse waxaan ka mid nahay dalalka ugu nugul dhibaatadeeda, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa iskaashi military oo dhanka ciidanka cirka ah la sameyneysa waddankaasi Bakistan. Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada u dhistay ciidamadeeda cirka, kuwaasoo soo iibsaday diyaarado cusub, aadna u casriyeeyey ciidamadii cirka. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiya Generaal Yilma Merdasa oo dhowaan booqday Islaamabad ayaa kulan la qaatay dhigiis dalkaasi.
Waxaana ay ka wada hadleen xilligaas xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhankooda ciidanka cirka. Labadan taliye ayaa sheegay inay diyaarin doonaan dhoolatus wada jira oo labada ciidan ay soo wada bandhigi doonaan, sida laga soo xigtay warbaahinta gobolka. Bakistan waa mid ka mid a wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka ciidamada cirka, iyadoo lagu ammaano doorkeeda difaac iyo weliba weerar ee dhanka ciidanka cirka. Waxaana Itoobiya ay markaani dadaal badani ku bixinaysaa inay noqoto mid ka mid ah dalalka gobolka ugu saameynta badan dhanka ciidamada cirka. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa eedeymo culus u jeedisay ururka Jaamacadda Carabta kadib markii daraad wareysi uu bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in MOU-gii fashilmay uu ka fashilmay dhanka Itoobiya, taasoo sababtay cadaadisyo badan oo Itoobiya uga yimid dhanka dibadda, haba ugu darnaatay dhanka Jaamacadda Carabta oo aada u cadaadisay Itoobiya. Suleymaan Dedaafo, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa dhaliilay waxtarka ururkaani, isaga oo sheegay in Masar u adeegsato inay ku weerarto Itoobiya, balse uusan wax kale qaban. Waxa uu yidhi: ma Jaamacadda Carabta baa dhab ahaantii ah jaamacad mideysa dalalka Carabta, mise waa urur u adeegaya siyaasadda ka dhanka ah Itoobiya ee Masar? Maxay uga hadli weyday arrimaha dalalka xubnaha ka ah oo burburaya ama burbur ku socdo, dadkooduna ay ku dhiban yihiin amni darro, qax, macaluul iyo weliba dagaalo, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo yidhi: maxaa sabab u ah in Jaamacadda Carabta ah ay qorshaha Itoobiya ee ka faa'iideysiga biyaha u dhigto ajando joogto ah, halka ay jiraan arrimo badan oo mudan in laga doodo oo quseeyo dalalkani oo quseeyo dalalka xubnaha ka ah ururkani? Waxa uu yidhi oo uu su-aal kale geliyey: maxay sharci ama sabab akhlaaqeed ugu haystaan in Itoobiya ugu goodinayaan kuna yidhaahdaan waa inaad ogolaataan, waa inaad ogolaansho naga qaadataan si aad kheyraadkiina u adeegsataan? Waxa uu yidhi: jaamacadda si xun ayay isku fashilisay, iyadoo oo muujisay inaysan dhab ahaan metelin inta kale ee dalalka Carabta, ayuu qoraalkiisan ku yidhi Suleymaan Dedefo. Dedefo ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey soo saarayay hadallo liddi ku ah Masar, waxaana uu sheegay in ciidamada Masar ee la keenaya Soomaaliya aysan wax faa'iide ah usoo kordhin doonin Soomaaliya, taas beddelkeedana ay xasilooni darro ka abuuri doonaan gobolka. Dedefa waxa uu sheegay inaysan wax walaac ah ama cabsi ah ka qabin in ciidankaasi Masar ay saameyn ku yeeshaan dalkiisa, isagoo ku goodiyey inay iska cabin doonaan duulaan ama gardarro kasta oo Itoobiya uga timaada dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa in isbuucii hore ay digniin u dirtay safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, kuna amartay inuu ka gaabsado arrimahani, keliyana ku koobnaado shaqadiisa. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yeman ayaa weeraro ku qaaday Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa weeraro xoogan ku qaaday gudaha Israa'iil, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen gudaha Masar, gaar ahaana gobolka Siinay ee ku yaala xadka dhulka ay Israa'iil haysato. Difaaca Israa'iil ayaa sheegay inaysay ku guuleysteen in saddex diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ay soo ridaan, taa oo ay soo tuureen Xuutiyiinta Yeman, waxaana ay sheegeen inuu ku dhacay agagaarka koonfurta Israa'iil. Waxa ay sheegeen Israa'iil in saddexdaba ay soo rideen iyagoo digniin u dirayay shacabka gobolka. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah midka ugu weyn ee Israa'iil oo ku yaala Talaabiib ayaa la xiray, waxaana dib loo celiyey duulimaadyadii ku soo socday kadib markii Xuutiyiintu ay ku weerareen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu ku waramay kanaalka 12 ee kasoo baxa Israa'iil. Warka oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.